بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa daweyntii si loo daweyn lahaa cudurkan kansarka ah. Haddana waxaan soo qaadaynaa fawaa'ida maaragtay fawaakihda ama casiirada maaragtay fareeshka ah oo aan la gelinin maaragtay tallaajada. Waxaan soo qaadaynaa maaragtay timirta ama balaxad kolba si loo yaqaano. Hey, waxaan kaloo soo qaadaynaa tufaaxa. Waxaan kaloo soo qaadaynaa jazarka, waa karootada. Waxaan kaloo soo qaadaynaa cinabka. Waxaan kaloo soo qaadaynaa burtuqaalka, waa liinta. Waxaan kaloo soo qaadaynaa shaciirka ama maaragtay heenta sidii Soomaali loo yaqaano. Waxaan kaloo soo qaadaynaa rumaanka. Ingiriiskana waxaa lagu leeyahay maaragtay roman, waa roman. Waxaan soo qaadanaynaa kamshariga oo loo yaqaano asa mesher, waa asamishary. Waxaan kaloo soo qaadaynaa maaragtay tiinka oo ingiriiskana waxaa weeye fig. Waxaan kaloo soo qaadaynaa cinabka. Waxaan kaloo soo qaadaynaa mishmishka oo ingiriiska lagu yidhaha maaragtay apricot, waa abricot. Waxaan kaloo soo qaadaynaa zabiibka. Waxaan kaloo soo qaadaynaa zabiibka, waa raisin. Intaasaa la isku karinhayaa, markaasaa biyahooda la cabayaa maaragtay. Waxaa kaloo lagu darayaa maaragtay malab saafi ah oo yar. Waxaa kaloo loo baahan yahay shurbad khudaar laga sameeyo. Shurbadda waxaa laga dhigayaa shaciirka ama heedda. Waxaa kaloo lagu darayaa maaragtay karnabka. Waxaa kaloo lagu darayaa maaragtay qarnabiid. Waxaa kaloo lagu darayaa banjarka ama beet oo ingiriiska loo yaqaano, waa beet. Waxaa kaloo lagu darayaa jazar ama karootada maaragtay. Waxaa kaloo lagu darayaa karfas. Karfaska waxaa weye waa celery, waa celery. Waxaa kaloo lagu darayaa maaragtay xabahaan, waa cardamom, waa cardamom. Waxaa lagu darayaa basal iyo toon. Waxaa kaloo lagu darayaa khorshoof, spellingkeeda waxaa weeye artichoke. Waxaa kaloo lagu darayaa kalluun laga bixiyey maaragtay haraggii. Waxaa kaloo lagu darayaa dajaajad ama yacni xabad maaragtay dooro ah oo kuwan yararka ah. Waxaa lagu darayaa ceesh baliila lagu darayaa. Ingiriiska waxaa lagu yihaa spellingkeeda artnight, atnight, waa spellingkeeda. Waxaa kaloo lagu darayaa maaragtay fuul ama digir oo ingiriiska waxaa weeye bean, waa bean. Waxaa kaloo lagu darayaa maaragtay naabit, spellingkeeda waxaa weeye sprout. Waxaa kaloo lagu darayaa yogurt ama zabadi. Yogurt waa yogurt, kaasna waa lagu darayaa. Waxaa kaloo loo sameynayaa maaragtay talbiina. Talbiina waxa weye waxyaalaha laisku dardarayo. Oo maxaa laisku darayaa? Waxyaalaha soo socda. Waxaa lasoo qaadaa shaciir qoloftiisii wata. Shaciirkana waxaa layahay maaragtay barley, Waa barley, oo hal koob oo biyo ah yaa lagu karinayaa, dabkaa la saarayaa ilaa uu ka bislaado. Markuu bislaado yaa waxaa lagu darayaa malab. Waxaa kaloo lagu darayaa hal qaado olyoliibo ah. Hal koob baa maalintii laga cabayaa oo koobka caadiga ah. Waxaa kaloo lasoo qaadayaa yacni rubuc baqdoonisa. Baqdoonis wayna kinidhi maaragtay waa parsley, waa parsley. Waxaa kaloo lasoo qaadayaa maaragtay kuraas oo Ingiriiska waxaa weeye leeks weeye. Waxaa lasoo qaadayaa shabad. Shabad Ingiriiska waxaa weeye dill weeye. Waxaa kaloo soo qaadayaa maaragtay fajel ama radish, waa radish. Waxaa kaloo soo qaadayaa jarjiir. Jarjiirka maaragtay spellingkiisu waxaa weeyaan watercress. Waxaa kaloo lasoo qaadayaa karfas oo waxaa weeye spellingkeeda waa celery. Karfas yaa lasoo qaada. Intaa koob shaaha, koob biyaa lagu shubayaa. Markii saa loo googooyo, markaasaa maaragtay khalaadada ama baasha waxaa lagu shiidaa la gelinayaa, si fiican baa loo shiidayaa. Waxaa lagu darayaa maaragtay rubuc maaragtay qaado oo waxaa lagu khameeriyaa iyo hal qaado oo malaba. Waa la sifaynayaa, markaasaa la cabayaa. Hal koob baa maalintii laga cabayaa. Waxaanu ku jirnaa daweyntii si loo daweyn lahaa cudurkan kansarka ah. Haddana waxaan soo qaadaynaa waxyaalihii aan ka soo sheekeynay iyo wixii hadda aan ku dari karno. Wixii aan ka soo sheekeynay oo cabitaan ahaa oo cunto ahaa oo ugu fiicnaa cudurkaas la dagaalankiisa, waxaan haddana soo qaadanaynaa in arrintu ay intaa ku ekayn ee qofku inuu qiyaamuleyl intuu u kaco habeenkii Ilaahay uu baryo, Qur'aan akhriisto, uu ducaysto, uu yidhaa: "Ilaahay oo cudurka kad iga qaad." Arrinta labaad waxa weeyaan waxyaalihii aan soo sheegnay, khaasan saliidda la yidhaahdo zaytu zaytuunka ama olyoliivada, in jidhka si fiican loogu daliigo oo saa intaa loo marmariyo lagu daliigo oo daliigaas lagu adkeeyo ilaa maqaarku ama jidhka uu maxay ahayd guduuto. Maalin walba in saa loo duugo. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan in la badsado khudaarta iyo fawaakidan fresh-ka ah. Khudaartana xitaa la cabo, waxyaalihii laga cabi karo. Arrinta afraad waxa weeyaan waa in calooshu ay socoto oo qofka caloosha ayna taagnayn. Iyadana waxaa weeye arrinta afraad weeye. Arrinta shanaad, markii jidhka la marmariyo saliidda keli iyo kuwa aan ka soo sheekeynay, waa in bahashan biyaha lagu kululeeyo ee biyo kululeyska la yidhaaho, intaa biyo kul lagu shubo saa loo marmariyo. Marka arrinta lixaad waxa weeyaan waa in lagu qubaysto biyo diirimaada, khaatan markii la dhaqayo lugaha. Lugaha waa in lagu dhaqo geedka la yidhaha khardalka oon kasoo sheekeynay iyo sanjibiisha oo iyo qoronfalka, waa dhegayarahe. Intaas intaa laysku turbo, laysku daro oo markaa maalin walba maarata hal saac saas loogu dhaqa biyahaas. Arrinta toddobaad weeyaan qofku inuu cabo caanaha geela ilaa muddo 40 maalmooda oo tartiib tartiib uu cabo. Usbuuca hore wuxuu cabayaa nuskoob buu cabayaa, ka badin maayo. Wuu siyaadinayaa markaa usbuuca labaad. Usbuuca labaad hal koob oo lagu daray hal qaado oo kaayida geel ah yuu cabayaa. Weliba ay fiican tahay Kuwa maarata dhalmadooda ay cusub tahay. Waxaa kaloo fiican in la toobo. Toobitaankuna waa u fiican yahay arrintaas. Waxyaalaha mamnuuca ka ah yaan soo qaadanaynaa. Kow, borotiinka xoolaha haddii laga reebo kalluunka, waa in laga ilaaliyo waxyaalaha dufanka leh iyo waxyaalaha maarata saliidda ku badan tahay. Waa in laga ilaaliyo cuntada milixa leh. Waa in laga ilaaliyo waxyaalaha xalawiyaadka, cuntada maaragtay macmacaanka iyo cuntada maaragtay qasacdaha ku jira, iyo waa in laga ilaaliyo sigaarka cabitaankiisa iyo qaxwaha iyo waxyaalaha alkolaha ah iyo digirtii iyo bataatadii waa in laga ilaaliyo. Arrinta kale, waa in laga ilaaliyo in la siiyo kiniiniyaasha maaragtay qandhada jebiya, noofalajiinka iyo asbiriinka iyo waxyaalahaas waa inaan loo dhoweynin. Qofku hadduu cudurro kala qabo oo uu leeyahay sonkor iyo dhiigkar iyo, iyadana waa in lala socdo maaragtay.
Waxaa halkaa inaga eg darsigeeni taxanaha ahaa ee khatarta cudurka kansarka. Ajri xasanaad aan lasoo koobi karin sheekheena Allah ka siiyo, innagana kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Aamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.